Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID, Mudane Axmed Muuse Abyan, oo warbaahinta la hadlayay ayaa ka hadlay kulan ay maanta wada qaateen saddexda xisbi qaran ee Somaliland, UCID, Wadan iyo Kulmiye, iyo sidoo kale u qaabilsanaha Midowda Yurub Somaliland iyo Soomaaliya. Kulankaasi oo ku saabsanaa qabsoomidda doorashooyinkaas ku sidkan ee deegaanka iyo wakiilada, waxaana uu sheegay in heshiis lagu galay inay doorashadu ku qabsoonto sidii doorashadii hore lagu galay.
Runtii kulamadaas soo bilaabmay 2dii bishan aanu ku jirnay Julaay ilaa haddana socdo, maanta koodii toddobaad aan u fadhinay. Waxaa lagaga hadlayay mainly wuxuu ahaa electionka, doorashooyinka isku sidkan ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka, oo arrin labadii sano barkii u dambeeyey hadalkeeda u taagnaa, khilaaf siyaasadeed ka jiray, oo dee hadda aynan dib ugu noqonayn oo dadku ka wada dheragsan yihiin. Laakiin kulamadan waxay kaga duwanaayeen, runtii waxaad mooddaa in ay dadku ay isku niyad ahaayeen oo isku meel loo wada jeedo, saddexda xisbi, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Kulamo aad u wanaagsan oo aan turxaan lahayn oo aan khilaaf lahayn oo nadiif oo dee kusoo gabagabaysmay in heshiiskii 27kii February in dib loo bedelo oo dib loo qoro oo heshiis kale uu dhacay. Safiirka Midowda Yurub Berlanga, waxaan filaya waa safiirkii u horreeyey yimid intii hadda COVID-19 kuu jiray. Arrinta ugu muhiimsan buu isna aanu ka wada hadlayno electionka, waliba qaybta iyo doorka iyagoo ay ku leeyihiin oo ah ballanqaadkay sameeyeen xagga financial supportka ama bixinta kharashaadka doorashada, tii inaanu ku adkayno. Dee wuuna ballan qaaday, si horeba u ballan qaadeen. Wuxuu kaloo aanu ka wada hadalnay arrimaha haweenka iyo sida ay baarlamaanka doorashadiisa uga qaybgeli lahaayeen iyo minoritiska. Waxaanu ka wada hadalnay heshiis shirkii Jabuuti ee Soomaaliya iyo Somaliland, guddiyadii saddexda ahaa oo hadda laba jeer aad moodda in uu dib u dhacay. Arrintaasna de waxaanu sheegnay inay xagga Soomaaliya ay ka socoto, laakiin guddiyadii ay diyaar yihiin oo diyaar aanu nahay inaanu aadno Jabuuti. Arrinta haweenkana waxaanu u caddaynay inaan isku wada waafaqsannahay madaxweynaha iyo axsaabtuba in annagu aanan ka soo horjeedin haweenku inay ka qayb galaan doorashooyinka, baarlamaankana soo galaan.
Mudane guddoomiye, miyaan la odhan karin heshiiska la dedejiyey iyadoo aan la dhammayn tabashada beelaha galbeedka?
Runtii heshiiskan dee waxaa ka mida oo maantana hadalka ku jiray, marar badanna shirarkaanu kaga hadalay, arrintan saami qaybsiga oynu ognahay in ay arrimo ka jiraan galbeedka iyo barigaba, labadaba, bariga fog iyo galbeedkaba. Arrimahaas sida hadda aanu heshiiska ku gaadhnay oo ah in lagu galo sidii hore, oo ah baarlamaankeenu inuu 82 ahaado, oo formuladii hore ee ahaa in 60kii wixii la kala lahaa degaan walba uu lahaa lagu dhufto 2.5, qolo walba wixii uga soo baxay iimaansato. Is-afgaradka guud iyo heshiiska guud taasuu ahaa. Laakiin arrimahan kale ah technicalka ah iyo cabashooyinka iyadoo laftooda waa la gelayaa, waana laga ballansan yahay qaarkood. Hadda waxaan ogahay in kulamo madaxweynuhu la ballansan yahay deegaamada qaarkood inay jiraan hadda soo socda, maalmaha soo socda.
Heshiiskan ay wada gaadheen saddexda xisbi qaran muxuu kaga duwan yahay heshiisyada hore ay wada gaadheen?
Qodobo ku jiray oo muhiim ahaa, lafdhabar ahaa heshiiska, ayaa meesha ka baxay, oo ah doorashada inay qabtaan guddigan technicalka ee farsamada ee ka kooban komishinkii hore iyo saddex bulshada caalamka ah laga keenay. Taasi meesha way ka baxday. Waana qodobka almost awoodda heshiiskaasi wuxuu siinaya awoodda doorashada qabashadeeda oo dhan iyaga, laakiin hadda awooddii doorashada qabashadeedii iyo sharciyan iyo dhan walba waxaa iskale komishinkan cusub. Kaasi meesha uu ka baxay. Iyo qodobkan kale ee soo jeedintaisna muhiimka ah oo ah in maadaama aan tirakoob aanu dhicin, in loo fududeeyo madaxweynaha iyo komishankaba doorashada qabsoomideedii in lagu galo sidii hore ee 2005tii one more time, kadibna lagu dadaalo in la qabto. Waanu ku adkaynay tirakoob si looga gudbo arrintan hadda, qaabkan hadda loo galo doorashada, oo waxyaaba badanoo hadda cabashooyina ama muran oo taagani ay xalismi doonaan, oo haddii la qabto dee tirakoob oo la istiriyo oo degaan walba la ogaado dee cidda inta la numberka dadka ama voterska degan, ama dee markaa waxay noqonaysaa nooca ma cadaalad in qolo waliba wixii markaa codkooda u gooyo iyo tirakoobkooda wixii ka soo baxay inay helaan. Waan malihi hadda 60kii sidii wax loo qaybiyey ilaa haddeerto waxa weeye waa wax saxa, waayo waxaa waqti badan baa ka dambe, 60 sannadood wax badan baa isbedelay. Laakiin xal baanu aragnay oo xal baynu aragnay oo dee ma haysano badiil kale ama alternative kale.
Dacwaddan ay Faysal Cali Waraabe golaha wakiiladu ku soo ogeen, Miyaan la odhan karin carqalad bay ku noqonaysaa doorashada?
Waxaase dacwad ma aha, golo wakiilna dacwad ma soo rogin. Afar shan nin baa meel istaagay. Arrintaana garyaqaanadii iyo lawyerskii waatay ka hadleen. Shaqadoodiiba maxani ma ahaba, waxaan shaqadooda ahayn bay ku jiraan. Shaqadooda waa baarlamaanka. Qaarkood lawyeray sheeganayeen iyo sharci yaqaano, laakiin dee waa ti la ceebeeyey oo waxaan inaanu sharciba ahaynba oo sharciga ay sheeganayeenba inaan aqoon u lahayn oy bad kala galeen marka.
Guulad Maxamed Aadan Guulad Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.